Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Qof walba hamigiisa iyo himiladiisa waxa weeyaan hoy inuu yeeshaa. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay mas-uuliyiinta shirkadda Qibla Homes ee guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waraysyadii hore ee halkan aynu ka soo tibinay waxaan idinkugu soo gudbinay waraysi aynu la yeelanay Sheekh Liibaan Cali Ciise oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes, oo aynu ka waraysanay mashruuca shirkaddu ay ka wado magaalada Nairobi. Si gaar ah barnaamijkan waxaynu ugu eegaynaa dhismaha casriga ah ee shirkaddu ay ka wado magaalada Mombasa. Haddii aad jeclaan lahayd magaaladaasi xeebta ku taal, isla markaasna ganacsiga ku fiican, hoygana ku fiican, inaad guri ku yeelataa, riyadaasi waxaa kuu rumaynaysaa shirkadda Qibla Homes. Sheekh Liibaan, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal si guud waxaad inooga warantaa hawsha aad wadaan. Dabcan waraysigii horena waxaan aad uga hadalnay dhismaha aad ka wadaan magaalada Nairobi ee runtii meel qurux badan ku yaal, xaafad aad u wanaagsanna ku yaal. Laakiin intaanan si buuxda u wada gelin mashruucan Mombasa, bal si guud shirkadda iyo hawsheeda inooga waran.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Mawlid, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah. Walaal, shirkadda horta Qibla Homes waa shirkad ka dhista dalka Kenya guryaha, khaasatan Nairobi iyo Mombasa. Nairobi waxaan ka dhisaynaa xaafadda South C, Mombasana waxaan ka dhisaynaa xaafadda Nyali. Waa laba mashruuc oo isku waqti bilowday oona isku waqti dhammaan doono. Guryahan dhisayna waa guryo casri ah oo Turkish style ah, naqshadooda aad u sareyso, qurux badan oo apartment ah. Waxaan ugu talagalnayna dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan, 30% iska bixiyaan, lacagta kalena installment ay ku bixiyaan. Iyo qofkii cash rabana sidaasoo kale waa kiibina guryaha. Qofkii cash rabo offer baan u sameynay ilaa 50%, qofkii installment rabana offer baan u sameynay ilaa 30 ama 20%. So waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha iyo qabowga dilay oo meesha ku rafaadsan inaan u sameyno guryo deyn ay ku qaadanayaan oo caawinayno, because maanta qof wada heli kara male cash. Qofku waa inuu helaa meel uu lacagta ku aruursado. Marka intay bangiyada iska dhiga lahaa ama xawaaladaha ama qofka uu maarata lacag gacanta iska haylay, inuu heli karo hanti, inuu heli karo guri, inuu heli karo dhul asagoo si fudud uu ku gadanayo, shirkadana ay ka caawinayso. Saa darteed marka mashaariicdaas hadda miiska saaran oo hadda already dad badan ay ka faa'iidaysteen oo ka wadno guriga Nairobi South C ah iyo guriga Mombasa oo maaragtay xaafadda Nyali.
Waa gartay, waayahay. Dabcan waynu ka warqabnaa magaalada Nairobi dhismaha aad ka wadaan, waraysigii hore aan ku sheekayno. Marka bal aan u imaanno magaalada Mombasa mashruuc aad ka wadaan. Mashruucan bal xog naga sii, muxuu yahay dhismaha aad wadaan?
Maasha Allah, horta dhismaha labada dhismo horta waa Mombasa iyo Nairobi saan kugu sheegay. Guriga Nairobina waxaa la dhahaa Qibla South Tower, guriga Mombasana waxaa la dhahaa Qibla Ocean View Heights. Marka gurigan Qibla Ocean View waa guriga laga dhisayo Mombasa, xaafadda Nyali, stateka la dhaho Muqdisho Ndogo ama Muqdisho Yari. Wadada wuxuu saaraya Link Road, wuxuu ku dhegayaa isbitaalka Prime Hospital iyo wuxuu dhinaca kale ka saara Quickmart. Waana xaafadaha ugu fiican ee Mombasa oo loo xusho xagga nasiinada, raaxada iyo xagga viewga iyo xagga dalxiiskaba. Wadada anaga hadda ka dhisayna guriga waa Link Road, wadada ku xigta waa Beach Road. Anaga beachka frontigeena ah oo guriga hadduu dabaqa afraad ama dabaq shanaad gaaro, qofka balkoonku iska fariisana, xaajigii xaajiyadda halkaasay ku qaxweynayaan, ay ku sheekaysanayaan, qurbihii daalkii iyo barafka oga nasanayaan. Mombasa waa meel kulul, bad leh, xeeb leh, cuntadana waa fresh. Marka sidaa darteed gurigaas oo waa guri 18 dabaq ah ilaa 17 dabaq oo dhammaystiran facilitygiisa, weliba facility high class loo sameeyey oo habaysan, aan ugu talagalnay dadka walaalaha oo qabowga dilay ama dadka waayeelada wato inay la tagaan xaafadda Mombasa.
Waa gartay, waa yahay. Si fiican baad u sharaxday dadkii qabowga uu dilay, laakiin arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay aad xustay shirkaddu inay diyaarisay qiimo jaban oo runtii qofka meeshii guri uu ku gadan lahaa 120,000, 150,000, mushaarkiisa waxa uga soo hara dhowr boqol, 400, inuu bilka iska bixin karo. Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waaye maxaa lagaga dooran karaa dhismayaasha kale, dhismahan hadda aad ka dhisteen magaalada Mombasa?
Maasha Allah, horta waxaa looga dooran karaa, waad dareemaysaa horta Mombasa iyo Nairobi iskuma qalmaan xaafad ahaan, degaan ahaanna iskuma qalmaan. Mombasa iyo Nairobi waa ceri dhul. Mombasa waa meesha keliya oo ugu fiican oo la dego Kenya. Waa dhul xeebeed, waa dhul qorax leh, waa dhul hawo leh, waa dhul maaragtay, yani hadda aragtay Kenya oo dhan waa meesha keliya loo dalxiis tago. Sidaa darteed, maadaama mashaariicda iyo dhismaha uu Kenya uu ku badan yahay Nairobi, oo Nairobi guryihii sanka la iska wada saaro, la isku wada dhejiyey, oo meel laga neefsado iyo meel qorax laga arkay ee yaraatay, ayaan waxaan u sameynay marka guryo qorax oo qofku helay, oo guri dhex ka dhis ah, oo dhinac kasta qorax kaa soo gelayso, dhinac kasta hawo kaa soo gelayso. Marka inta adi markaas Mombasa markaad dalxiis ku tagtid aad hotel ku degi lahayd, dee Mombasa maba ka maarantid. Guri ka gado Mombasa, gurigaaga markaa maqan tahayna kire ka dhuuq oo lacagtaada ha kaaga socoto. Markaad timaadidna gurigaaga deg oo ku raaxayso, baddaa tag, soo qubayso, halkaaga cuntada fresh cun, halkaaga iskaga naso, kii retire halkaaga ku retire garow. Marka waxaan ugu doornay Mombasa, waxbarashadu way ku fiican tahay, dalxiisku wuu ku fiican yahay, dadka waayeeladu way ku fiican yihiin, carruurtu way ku fiican yihiin, ganacsi ahaan iyo investment way ku fiican tahay. So waa meel dhinac kaste aad uu qofka uu kaga faa'iidaya hadduu Mombasa investment ku sameeyo.
Waa gartay, waa yahay. Haddii qofka uu rabo in uu gato guri laakiin uusan degayn oo la rabo laakiin inuu lacag ka sameeyo, ma u maamuleysaan oo intaad u kiraysaan qofka lacagta meeshuu doono ma ugu diraysaan? Fursaddaasoo kale shirkaddu ma samaysaa?
Ha, shirkaddeena horta dhismaha, shirkaddeena real estate keliya ma aho, oo shirkadaha qaar real estate waa guryahay dhisaan, way ka baxaan oo dad bay ku wareejiyaan shirkado oo management u sameeyaan, oo shirkadaha qaar ayaga maaragta waa loo dhisaa, wax ma dhistaan. Marka anaga laakiin shirkadeena saddex qeyb ay ka koobanta: waa qeyb real estate ah, iyo qeyb construction ah, iyo qeyb management ah. So qofkii guri rabo oo dhul haysta anaga waa u dhisi karnaa. Qofkii maaragtay guryo rabo dhisan oo diyaar ah shirkadda way haystaa, oo real estate oo investment qofkii rabo. Qofkii guri naga gata marka oo guri naga iibsado, asaga walwal kama hayo yaa kuu kireynayo, yaa kuu haynayo, guriga ma la kireysan doonaa, sidee tahay. Dad badanna way weydiiyeen oo macaamiisha arrintaas. Sidaa darteed waxaan ugu sameynay company management. Dadka kale, shirkadaha qaar waxay sameeyaan company kale oo guriga aan dhisanay ku wareejiyaan, kuwaasoo lexjecle aan ka hin guriga dhismihii. Laakiin annaga maadaama guriga aan dhisayno oo shirkadda wax dhisayso investmentiga ay tahay, waxaan sameynay shirkad oo management. Waxaan ugu talagalnay qof kastoo guri naga gato inuusan ka walwalin, uusan ka cabsan yaa kuu kireynayo, dadkaa kireysa xaggee ka helaysaa, haddii lagu kireynayaa gurigaa kuu haynin oo kuu management gareynayo oo dadka wax kireysta la macaamilayo oo la xisaabtamayo. Saa darteed gurigaaga waa lagu kireyn, waa lagu ilaalin, lagama ciyaari karo, lagama jejebi karo. Lacagtaada akoon baa lagu soo shubi. Haddaa maqan tahay asaga lacagtaada iska qaadanaysaa. Haddaad soo socoto waa la soo xiriira shirkadda, gurigaaga waa lagu diyaar, dadka waa laga saara, waa degaysaa. So marka dhinac kastaba haddaad dhismo rabtid waa kuu dhisaynaa, haddaad iib rabtid guryo apartment iyo house waa haynaa, haddaad u baahan tahay maaragtay management iyo guriga in lagu hayo lagu kireeyona, shirkadda Qibla Homes ayaa gacanta kugu hayso insha Allah.
Waa gartay, waa yahay. Sheekh Liban, inkastoo waraysigii horena aan ku xusnay, laakiin fursad fiican baad haysaan. Maxay tahay waxyaalaha shirkaddan ay kaga duwan tahay shirkadaha kale, Qibla Homes?
Mawlid, horta shirkadda Qibla Homes waxay shirkadaha kaga duwan tahay, shirkadda waa shirkad dad culumay gacanta ku hayaan oo ammaano leh oo management leh oo qofkii communicationka uusan ku dhibtoonin, taleefanada dadka laga qabanayo oo service loo sameynayo, oo marka qofkii wax u baahaya la qancinayo, update la siinayo qofkii lacagta meeshu. Anaga hadda dad badan waxaa jiraan weligood aan arkin oo guryo aan ka gadnay. So dadka qofka muxuu kugu aamini karaa? Waa inaad qofkii oo xiriir aad samaysan kartaan, oo qofka hadduu kusoo wac taleefanka qaban kartaa, oo qofka hadduu lacagtii soo dirso rasiidkiisa iyo heli karaa offer letteradiisa, inaad qofka si fiican ula shaqaysid, xoolihii u hey kartid, Cabashadooda aad dhegeysan kartid, waqtiga aad la balantay inaad qofka aad u tixgelin karto, waqtiga aad uga soo bixi kartid. So marka shirkadda Qibla waa shirkad oo adduunyo keliya mahe, waa shirkad diin iyo culimo ee dad gacanta ku hayaan oo madaaris u sameynayna ilmaha meesha wax ku bartaan Qur-aanka, oo u sameynayna ilmihii gymkii, xataa gymamka aan kala duweyna, gymkii gabdhaha, gymkii wiilasha, swimming poolkii gabdhaha, swimming poolkii wiilashii, playground u sameynay, meel sitting area u sameynay, facility badan oo guryaha kale aan lahayn ama shirkadaha kale aan sameyn ayaan si qaas u sameyn. Xataa managementiga guri protocol leh oo discipline leh, oon isku dhex orod ahayn oo isku dhex buuq ahayn oo ma aho, waa guri nidaam leh, dad culamo gacanta ku haya, protocol leh, edeb leh. Qof kastoo ilmihii lasoo hayaabay oo lasoo tegey inuu asaga ilmihii uu la yimid oo u rabo waxbarasho iyo tarbiyo, inaysan guryaha qaar tarbiyada uga halaabin, oo guri nidaam leh, protocol leh ayaan ugu talagalay. Saa darteed marka shirkadda Qibla waxay dadka inta badan ku jecel yihiin ama ku doortaanba waa diinta iyo culimada.
Waa gartay, waa yahay. Ramadaankii waa lagu jiraa, weliba 15-kii dambe baa la galay, waana xilligii cibaadada. Shirkaddu maxay u haysaa dadka oo ay munaasabadda ciidda iyo Ramadaankii laisku daray uga farxinaysaa?
Maasha Allah, horta Mawlida, waa saas aa sheegtay. Horta offer horaan u wadnay, offerka mar horaan waan gabagabeynay. Waxaan ugu darno waa dadka Ramadaanka bisha, maadaama bil barakeysan ay tahay, bil cibaade ay tahay, bil ducada la aqbale ay tahay, ayaan ugu talagalnay dadka macaamiisha inay shirkaddan u duceeyaan, offer aan siino, beec dhimis aan siino, beecii hore oo offerka ahaa weliba uga sii hagaajino, oo qofkii nala soo xiriiro guri cash rabo inaan 50% discount u sameynayno, qofkii payment rabo ilaa 20% ilaa 30% inaan u sameynayno, qofka inaanan xataa lagu xirin bisha Ramadaan, qofka 30% bixi inaan keliya lagu xirin oo la dhaho war wax kasta haysata dhigo, 30% haddaa haysata dhigo, 20 haddaa haysata dhigo, 10 haddaa haysata dhigo, 5 haddaa haysata dhigo. Qof kasta inuu horta qof kasta aan ku dhiirigelino ama aan garab ku siino ama aan ku caawino siduu qofka uga bixi lahaa kiro iyo siduu qofka uga bixi lahaa maaragtay iyo hanti la'aan, oo qof hanti yeesho, naftiisana u yeesho, awlaadiisa iyo caruurtiisana mustaqbalka ee hanti muguuraan u sameeyo. Marka shirkadda waa fursad, xataa haddii Ramadaanka laga baxo weli waa dhaqaaleynaya dadka, waa soo dhaweynaynaa, waana la macaamilaynaa, waana offeradana wuu isdaba socon doonaa hadduu Ilaah yira, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan oran karnaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fiican. Waa hagaag, Sheekh Liibaan Cali Ciise, maamulaha guud ee shirkadda Qibla Homes, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana xusid mudan shirkadda Qibla Homes in ay ku diyaarisay dhammaan adeegyadan iyo fursadahan riyadaada ay kugu rumoobi karto oo aad guri ku yeelan karto. Marka ballanteennu waa la xiriir oo teleefanadana kala xiriir, degdegna ku gaar shirkadda Qibla Homes oo gacmo furan kugu soo dhoweynaysa, isla markaasna munaasabadda Ramadaanka iyo qiimo dhimista iyo ciidda ha laga wada faa'iidaysto inta aan la dhammayn guryaha dhisayso shirkadda Qibla Homes. Aad baad u mahadsantihin daawadayaal. Mar kale Sheekh Liibaan, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan Walid, maasha Allah ilah.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.